Gudoomiyaha Guddida Midowga Afrika Muuse Faki ayaa maanta soo magacaabay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka ku-meel gaadhka ah ee Midowga Afrika ATMIS Maxamed Cilmi Amani Sofi. Danjiraha cusub ee maanta loo soo magacaabay Soomaaliya Maxamed Amani Sofi ayaa bedelaya wakiilkii hore Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, kaas oo dalku ka ceyriyeen xukuumadii hore Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble bishii Abriil ee sanadkan 2022-ka, xilkaas oo ay xukuumaddu Roble ku eedeeyeen danjiraha Faransiiska Madeira inuu yahay shaqsi aan dalka laga rabin, kaas oo ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa gaarka ahayd ee wakiilka Midowga Afrika. Wakiilka cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya Maxamed Amani Sofi oo uu kasoo qabtay xilal ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah ee dalka Comoros iyo safiirka dalkaas u fadhiya dalka Masar. Maxamed Al-Yamani Sofi oo ah 59 jir, sidoo kalena sanadkii 2011-kii ilaa 2015-kii kasoo noqday madaxii howlgalka wadajirka ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee gobolka Darfur ee dalka Suudaan. Nawaal Siciid Maxamed, Telefishinka Caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.